Abtigaa waa Habargidir, ana Habargidir ah. Habarta waa Habargidir, ana Habargidir ah.
Sax.
Waxaa wax ka tabanaysa waa abtiyaasha iyo habaryaasha. Qofka kuu hiilinaana waa abtiga iyo habaryaasha kaloo meesha kula saarsoosay. So ayaga waxay kuu geysteen maxaa u aragtaa? Annaga waxaan kuu qabayna maxaa u arki laada?
Maya. Abti, Ma diidini taas, ma diidini, laakiin waxaa ka xumahay Arrintooda si hoos in loo fiiri, abti.
Taas waa qodob. Dhegeyso, qodobka labaad, qodobka labaad. Dhegeyso.
Arrintooda meel walbo aa la tago, meel walbo aa la tago, safaaradda ha noqoto, meel walba ha noqoto, way igaaga awood badan yihiin. Maxay ku dhacday taas? Meel walbo haddee noqoto, ani adaa ku imaada, abti, ma fahante? Ma fahante? An markaa kuu imaanaya shaksi caadi ah, shaksi caadi ah inaa yani ani aa igu weheliso ma kugu imaan. Ma fahante? Magacaada ani qabiil ka dhigta, magacaada ani dad ka dhigta, ma fahante? Ma fahmaysaa? Marka ani gadaashaada inaa galo oo ma aragta, Daahir, Daahir waaya, qabiil aa ka dhigto iyo dad aan gadaashaada usoo galo, ma fahante?
Waayo.
Marka arrintan kaloo la qarqarinaayo iyo walaa abti ma beynaantaa.
Okay, waayo.
Ma jeclaysan koos sharcigeyga soo diraa ku dhahay, bal aa arko, waa waxa ku qanca ma arkin. Aabaheyga sidoo kale waa inaa la hadlaa u baahanaha ku dhahay, malila hadal siin, ma fahante? Marka abtiyo, see wax u jiraan?
Okay, waayo.
See loo xalin karaa waxaan?
Waayo, waayo, maxkamaddaa timid ee laguma sii aqoonin.
Sax.
Waa ku dhegaysanay, dada yaqaan baad sheegtay inay ku dhaleen, abtiyaal ku yihiin, habaryaal ku yihiin.
Sax.
Maxkamaddaas xil qaantay.
Sax.
Dowladda Canada la xiriirtay.
Sax.
Qaybta carruurta protectionka, carruurta child protectionka la xiriirtay.
Sax.
Abtiyaasha iyo habaryaasha telefoon system la xiriirnay.
Sax.
Waxaa la yidhi gar iyo gardarraba wiilku waa inuu Canada ku laabtaa.
Sax.
Qof baan tikid u jaray, waxaan ku yidhi baasaboorka meesha hooyadii ay geysay iga soo qaad.
Sax.
Gabadha kalente meesha ku xasla Canada lagu celiyo.
Sax.
Adigana waxaan ku dhahay soo dhowow abti, Canada ku laabanaysaa, hambalyo. Aabbaha baan kuu raadiyey oodan war ka hayn. Waxaan ku dhahay waa lagu yaqaanaa. Waxaan ku dhahay okay, lacaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay dhakhtar tag, soo daawey, dhar gado. Waxaan kaloo ku dhahay guri fiican oo sayfan waa ku dejinaya, laakiin dhoofayso. Intaa ka badan haddaa naga raadinayso naga heli maysid. Haddaa iga raadinayso.
Daahira, wiilka waxaa ugu dartaa shaluu yimid.
Dhegeyso.
Bal maya, Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Maanta wixii ma helayo.
Gal gal gal, mud mud gal, mud gala. Haddaa iga raadinaysa inaan gabdhaha Habargidira ku cacaayo oo halkan publica kuusoo dhidhigo oo adiga iyo abtiga aa wada murantaan oo abtiga hooyada hadaa inaad wada murantaan adoo cunug yar ah, habaarkaasna kuuma hayo, magac xumadaasna kuu raadin maayo.
Maya, maya, abti, ani muran kuuma sheegin, muran kuuma sheegin. Wixii aan waxaa rabay public in la keeno.
Qof aniga dhegeyso, way u baahan tahay, dhegeyso. Dhegeyso, haddii ani habarta iyo abtiga aan la hadlay oon ku yidhi xaggaa laga maro oo hooyada aan la hadlay oon isku raacnay in baasaboorkaaga lagu siiyo oo Kanada aadda, waa uga baahnayd inta la soo saaro waalidka, habarta, hooyada, habarta, abtiga in inta la keeno oo dadka ay bartaan oo halkaa lagu ceebeeyo oo adiga isku aragtaan habarta oo kii hor keeno, maxaa uga baahnayd fahansi?
Daahirow, anaa ku fahansiinayo.
Maxkamadda anaa imaada, abti, fiiri, anaa imaada, ana
Daahir, anaa ku fahansiinayo wiilka, anaa ku fahansiinayo.
Abti Daahir, hooyadey waa keentay, fiiri.
Sug, sug.
Daahir.
Sug abti, anaa ku fahansiinayo.
Ani hooyadey waa keentay, ani hooyadey xaa keentay, hooyadey xaa Maya.
Anaa Maxamed oo anaa fahansiina abtiyo, sug. Daahirow, ninkaani maadaama aad ka qabatay haddii uu Kanada yimaado Inaad dhihin cidda reerka ha dacweynin uu kugu yidhi adi madaxaagiya ku daayo buu wuxuu rabaa inaad dhex gashid dhibka yaala marka adigu aad xalisid.
Sug, sug, wax yar, wax yar, wax yar. Wax yar sug, Hawryar, wax yar, wax yar. Wax yar, hawryar, fiiri. Abti Daahir waaba dhahday hooyadii ceer maa miya? Ani iska wadaab ajnabiya ahay, ceerna yacni hawrgidina wax ugu baahana malaha, ma fahanta?
Haye.
Soomaaliya wax ugu baahanahay, Soomaaliya wax ugu baahanaha ku dhahay, ma fahanta?
Hadda ninka ku haye ee 7 saac habeenimo soo tuuro, ninku haya soo Habargidir maaha, cayr maaha, 7 saac habeenimo
Qabiil ma aqaan ani. Qabiil. Ceer waa nin ceerna ninkaasaa ka aqaanaa, ceeroo dhan ninkaasaa ka aqaanaa ku dhahay.
Fiiri, waxaa samaysa ciyaar suuqnimo waa. Fiiri, fiiri, waxaa samaysa ciyaar suuqnimo waay. Hadda waxa ku haya
Sababta su'aala ku weydiiyey walla abti.
Waxa hadda ku haya guriga aad joogto ee ku dadaalayso nin cayra maaha oo Habargidir. Maxaa ka qaldan? Waxaa uma baahna Habargidir. Ninka lacagta kuu soo diraya ee baasaboorkaada kuu keenay ee tigidhka kuu jaraya, lacagta kaga bixinayo.
Ceera nin
Ee ku dhahaya markaad tagto safe ku noolow, soo aniga maaha ninka aabbaha kusoo aniga Habargidir maaha, Habargidir waxaa u baahan xagga wadaa sheeg.
Midaa ku fahansanaa ma gidirnima wax igu qabanaysaa mise Soomaalinima wax igu qabanaysaa? Ma taasaan rabaa inaan ogaado.
Labadaba waa kuu qabanayaa. Inaad tahay inay gabar Habargidir ku dhasho waa kugu caawinaya, inaad tahay nin Soomaali abti u yihiin waa kugu caawinaya.
Okay.
Bini'aadanimana waa kugu caawinaya.
Hal su'aalaa ku weydiinaa, abti, hal su'aalaa ku weydiinaa. Dadkaas yani ma aha dhahda moogta inaan meel ka keeno, yani aa fadeexaysto. Walaalahayga waa keentay, hooyadiina waa keentay, mabaad.
Habartaa waa keenay.
Laakiin macnaha maxay ka duwan yihiin hooyadii?
Habartaa Xabiib maa in soo saara sawirkeeda? Waxaan ku taashanaa habartaa Xabiib maa in sawirkeeda.
Daahir Cali Soowa, wax yar isii. Wiilkan yarkaa wax walba waa u samaysay, baasaboorka iyo warqadii dhalashada u dalabtay, in Canada loo jaro tigi 10 days gudihiisa la qabsaday, inuu Canada ou aadaa wax walba u samaysay, wax walba waa u soo dhamaysay. Waxa uu u soo noqnoqonaa iyo danta uu leeyahay maxay tahay markaa, Daahirow? Waa inaa meel aad arrinkaa fariisidaa iyo cidda soo diraysa ku adeeganaysaa.
Wuxuu ogyahay nin xumaan ka shaqaynaya marka oo
Haa, nin sugha Fiiri kuwiisoy sooyay walaalay, arrinkaa ka dhex bax.
Mida kuu sheegaa. Fiiri. Fiiri.
Wax yar sug.
Waxaan ma lahane.
Waxaan adiga ka sug faamiligii qadka ku jirta
Adi xataa ka dhex bax.
Waxaan ka dhex baxaya midna ma lahane.
meeshaan. Hadalkaa ka dhex bax, kuwiisoy sooyay.
Wiilka Fiiri, wiilkaa waa cunug yar. Waa cunug darbijiif sanadii
May ubax ubax fiiri.
Fiiri.
bar soo ahaa.
Fiiri. Fiiri.
Waa cunug la rafaadiyey.
Kuwiisoy sooyay.
Kaaga jira meesha waxaa kaaga jira hadal.
Daahir Calasow. Daahir Calasow, cid maanta uga fiican miyaa jirta?
Daahir Calasow markuu intii Nairobi la keenay jidkaan
Soosay ma naga aamusi, soosay ma aamusi.
Soy soy.
Aamusaya Daahirow.
Muud geli Daahirow, soy soy, arrinkaas serious waaye.
War Daahir cid ka fiican ma lahan.
Ma aha daraamo.
Maxaa serious ah?
Fiiri Daahir, cid ka fiican ma lahan, waana aaminsanahay.
Waxaan familkayga waaye, aniga kama yeelaya inuu gabdhaha walaalahay iyo dhaho hala ceebeeyo oo hala dhibaateeyo.
Daahir yaa wax ka sheegaa.
Ninku dhahaya Habar Gidir ma rabo, Habar Gidir ma rabo, maxaa Daahir ka soo doonta daada Habar Gidir?
Ayaa kaa heerkaasi gaarsiiyey. Daahir qabiil uma fadhiyo, Soomaali buu u fadhiyaa.
Waa khaldantahay ubax, wallahi khaldantahay.
Maxkamad baa u furan.
Wax yar kuwiisoy sooye, muudgal abaa.
Daahir qabiil uma fadhiyo dee.
Muudgal. Arrinkan Daahiraa dhameeyey.
Maxaa kaaga gala? Fiiri ubax, adi meesha maxaa kaaga jira?
Arrinkan Daahiraa dhameeyey.
Anaa dejinaya, anaa dejinaya wiilka, anaa
Maxaa kaaga jira meeshan?
Fiiri Maya, wax yar horta muudgal, wax yaraa rabaa inaan Daahiraa la hadlaayo.
wacaayo, caadi iska dhiga. Laakiin cunuga waa cunug yar waaye, maskaxda saaran iyo maskaxdiisa isku mid maaha.
Kuwiisoy sooye, Daahiraa la hadlaayo, cunug lama hadlaayo. Muudgal walaalay, qolka isbaaraa kuu taalle, lagama hadli karee. Adiga isbaara kuu taallaa. No one ka hadli kara oo waqtigiisa dhammaysan kara ma jiro.
Naagtan
Adaa qolka hortaagan, ciddaa doontana Daahir wejigiisa kuma hadlay kartid.
Aniga aniga
Daahir Calasow hadduu faamiliga qaldan yahay wuu qabanayaa. Hadduu Daahir uu faamiliga qaldan yahay wuu qabanayaa. Hadduu cunuga qaldan yahana wuu qabanayaa. Cid oo u heelinayana ma jirto. Cunugan hadduu u soo labisto faamiligiisa intaan la soo geey uga soo dhex baxay, faamili ha la ii caayo, Habar Gidir ha is caaydo oo Daahir oo Habar Gidir, Habar Gidir ii caay.
Ma dhihin ani beenta dhaaf.
May ma jirto.
Fiiri, ma dhihin saas yaa.
Fiiri, muudgal.
Caadi iska dhigniyo.
Waryaa waryaa, muudgal, caasi waalidiinyo.
Waa khaldantay.
Waxaa meesha yaalloo kale Daahir haddii ten days fiiri war adi muudgal cunugow waryaa Muudgal, Daahir aan la hadlaynaa, muudgal, galmuud.
Yaa Daahir wax ka sheeg, yaa Daahir Daahir yaa wax ka sheeg. Naga dhamooniyo.
Galmuud waryaa, adi kulama hadlaaye.
Shimee arkeyni, shimee arkeyni.
Fiiri war galmuud horta, waraa muud ma gashido.
War anaga dhamo adi dhan.
War muudgal, adiga kulama hadlaaye, qolkaan soo koree, Daahiraan la hadlaaye, muudgal. Marka Daahiro waa dhammaysay arrinkii, warqadii dhalashada lasoo qaaday, Canada uu kusoo noqonaya 10 days gudihiisa lagu ballan qaaday. Waxaas waxa soo riixaya, soo celcelinaya, cidda ku adeeganaysa. Waxaa la rabaa Daahir ninkan inuu ama banaanka aad u bixiso oo faamiligan dhinac ka marsiisid, ama uu ogolaado go'aankaaga Canada ku noqoshadiisii aad ku xukuntay faamiligiisa, uusan ku soo laalaabin miidiyaha. Labada wado inaad adigaa u dhexaysid, labada wado dadkiina gacantaa ku wada haysaa. Looma baahna in dad kale ku adeegtaan cunuga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta hal xaboon ogaha jiro. Halka xaboon ogaha waxaa weeye maalinta qof Habargidir waxay soo galaan, dadku waxay jecel yihiin in qofka Habargidirka la baabi'iyo oo la buunbuuniyo oo wax weyn laga dhigo. Marka qof kale oo qabiil kale wax sameeyana laga dhigo wax iska caadiya. Niw maxkamaddu inkastoy maxkamaddu iska tahay maxkamad waalwaalan, haddana meelaha qaar ma ogola wiil iyo hooyadii, wiil iyo habarartii in halkaa lagu bilaabo dhaqanka ah inay halkaa ku murmaan ama wax isku dhahaan. Iyo gabdhihii Habargidir iyo wiilashii Habargidir, hooyadii Allah ka dhiga, habartii Allah ka dhiga, abtigii xukun baa ku riday, waana qaateen, waana baxeen. Sabab dambe oo laga murmi karo ama loo waxay karana ma jirto. Anaa idin sheegayo, ma aha in qofka Habargidirta kaliya in magaciisa la xumeeyo, in la yidhahdo waa dulman yahay, balas la raaco, cunugana ka yeeli maa, qof kale ka yeeli maa. Habargidir nacaybka coqda ah ha dhammaato, ma shaqaynayso filinkaas. Second, wiilkaasi abti macaan lacagna waa ku siinayaa, libiso, magaalada joog, baasaboorka tigtiga kuu soo wadaa. Haddaa iiga baahan tahay Soomaalinimo iyo bini'aadanimo Aabbahaana contactkiisa waa kuu hayaa iyo sawiradiisa iyo macluumaadkiisa waa kugu xirayaa, waan idin wada heshiinayaa. Haddaa adi rabto, ani shaqaale kuuma ahi. Intaa ka badan inaan kuu qabto ma kuu suurtagelayso. Siyaasadda aan ku howlgelayana anaa ka mas-uul. Nin Habargidaa la joogtaa cayra, ninkaasaan wada hadlaynaa inaad dhoofto oo dalkaada ku laabato oo tigidka aniga kaa bixiyo oo wax kasta aan safe kaaga dhigo oo aan security ku sameeyo markaad dhoofayso. Waxaasoo dhan baa laga yaqaan. Hadday ku anfacaynin, I'm not your employer anymore. Okay, waana mahadsanta.
Waa qaatay, hal mid bisaa diidaa.
Haye.
Ma diidi karaa horta?
Waad diidi kartaa.
Middaa diidaayo wax kale ma ahan. Yacni wax micno sameynaysna ma fahanti? Ma fahanti?
Haye.
Intii aa ka baxaayo mise intii maaragtay safaaradda gacanta ay ugu dhigayso mise aa baxaayo Canada aa ugu laabanayo, anaa intii intaan meel degaayo.
Haddaad degeyso maana ku haystaa meel haddaad degeyso.
Intaas la bis.
Ani ma ku haystaba, meeshaas aad deg, laakiin safetygaaga ilaali. Ani waxaan ogahay in Kenya la dhegeyso.
Okay, abti, yaa iska ilaaliyaa marka? Waa dadkan heshiis aan anaa dhahdee.
Aniga fiiri, hadalka iga Ani waxaan ahaa saasaan ah.
Yaa iska ilaaliyaa, abtiye?
Aniga weliga munaafaad kama shaqeyn aniga. Adiga kaa yiri
Okay, abti, waxaa ku weydiinayaa iska ilaaliyaa dadka adaa dhahda waa la hadlay, waa la heshiiyey, gartiina waa la galay, adaa dhahda maano, yaa iska ilaalinaa?
Adiga fiiri. Fiiri, aniga Securityga bartaan ah, dhegeyso, nin securityga bartaan ah oo cadow badanoo leh.
Ay.
Ani waxaan kuu sheegaa niyow, meeshan Kenya la dhahaa habni Kenya meesha joogto.
Ay.
Ma fahamtay? Dhubuq dhubuq lama rabo ama safaaradii aniga iyo dowladda Kenya ka wada shaqayno inaad safe ahaato, ama adiga damaanadaada qaado, safe ahaw.
Sax.
Aniga documentiga baasaboorka iga taqaanaaniyo. Hadalkan waa dhan yahay, hadal lama rabo moogta oo saas.
Adigaa seedka dhiga, anaana la soo hadlaa warkan. Waa dhan yahay cunuga Deji marka.
Maya, anaa safe anaa.
Deji adi cunuga marka warka halkaasuu ku xiran yahay.
Anaa safe anaa.
Haye bas Waa maasanta marka, ciao.
Ah, anaa kuu soo dhamaynayo.
Daahirow, arrinkaas yaa lagaaga daba marin. Ninkaa naagaa dabada ka riixaya heeso waa la isticmaaloyaa.
Khaldantaa iga dhamaaniyo, dhamaaniyo.
Waxa meesha yaalla waxaa waaye sharafka sharafka cidna sharafta lagama lumi karo, cid wax walba diyaar
Waana cid dabada ka riixaysiiyo cid walba midna malayaa lagu dambaabay miskiinkaas
Maxaa dhibsan wallahi bilaah.
la ahna lagama daba keri karo wiilkaas.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, hawsha inta kaga dhammaynaayo programkan wuu xiran yahay.
No one ka hadli kara male.
Cunugan waa run, adiga qolkaaga kuu furan xilligu Daahir ku jiro leefka.
Haye, haa.
Cunugan waxaa ku dhacay Canada isagoo 5 sano jira laga waday.
Haye.
Hooyadiisa horta xanuunsatay. Cunugan horta waa ajaanib, ma aha Soomaali.
Sax.
Hooyadiisa umusha xanuunka oo ku dhaca dumarka maarata kaas baa ku dhacay. Umushiisay ku xanuunsatay, haddana umushii gabadhii ku xigtay ku xanuunsatay, umushii gabadhii ka sireed ba ku xanuunsatay. Saddex cunug markay ku xanuunsatay, ninkina ajaanib ahaa, reerku aad bay u dhibsadeen.
Haye.
Way takooreen baa markii hore.
Sax.
Waxaa la cunugan wuxuu dhahay, anigoo yar baa laysiiyey buu yiri, Kanadiyaanka cadaanka ah baa laysiiyey oo isoo koriyey buu yiri anoo bilo jira.
Haye.
Wuxuu dhahay hooyada way igu daba rafaatay, aakhir way isoo ceshatay.
Sax.
Wiilkay rafaad baa u dhammaaday reerkii. Marka waxay go'aansadeen colaad cunugan waxay u qabeen oo ajaanib ahaan ah, xitaa inantooda inay dhashay bili-aadan inuu yahay, inuu ilmahoodii iyo way kasoo qaadeen jiirhkoodii inuu yahay. Cunugan colaad waxaa loo qaaday oo ajaanib, ninkii unbaa laga dhex arkaa.
Ninkii madowga ahaay.
Haa, marka cunuga waxaa lagu sameeyey iyo hooyadiisba waxaa lagu tuuray Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya markii lagu tuuray gabadhii waxaa la waa la xidhay iyadoon waxba qabinoo dee mental oo weyn ma aha moogta umusha xanuunka ku dhacaa.
Haa.
Waa mental iska dee adigu dumarku way ka bogsadaan.
Sax.
Dumarka inta badan haa, depressionka maarata mental weyn maaha, waa wax yaroo iska easy ah.
Haa, dada umusha ku waasho, sax.
Haa, marka dambe waa iska ladnaadaan. Marka gabadhan laakiin waxaa loo qabay nacaybka oo ajaanibka. Wuxuu yidhi iyadoon waxba qabin oo fiican baa markii wadankiina la geeyey hooyadii, wuxuu yidhi waxaa lagu xidhay meesha ilmaha koolada dhuuqee dhaqan celinta loo geeyey, xashiishka iyo balaayada laga jaraayo baa lagu xidhay buu yidhi. Damta say ugu hayeen reerkii loo garaacayay, nin meesha ka shaqeeyaaba gabadhii guursaday. Waa ka furtay, meel buu dejiyey.
Haye.
Waxaa la dhahay waa ilaalinaysaa haddaa guursatay. Waa lagu daray, caruur badan bay dhashay. Caruurtii waxaa la yidhi iyadoo la wado baa Canada la keenaa, waa la celiyaa. Saddex bay ku dhashay yidhi. Saddexdiina xitaa waxaa lagu yidhi ninka dambe macnaha si aanay Canada ugu soo noqon magacaagan baad siin kartaa ilmaha, laakiin isaga no ma siin kartid.
Haye.
Saddex cunug rafaadkaa markay Canada ku dhashay, Uu aduu aakhir kuwii dambe may kusoo noqon karin baa la yidhi. Way kasii dartay, way sii xanuunsatay, way sii waalatay, waa lasii rafaadiyey. Waxay tiri baasaboorradeydii isiiya, wey waa loo diiday. Ninkeedu hadday dad daacada yihiin, ninkeeda intay maaragta nin hadday guursatay ilmaha inta la sii magaceeda oo lasoo celiyo oo u dacwato uu keeno buxilkeedaba kala wareegi lahaa. Ninka ajaanibkaana ismabay arkeen maadaamuu nin qabo. Laakiin gabadhan waa la sixraa la dhahay, waa la naanaabay, waa la rafaadiyey, jawhar baa lagu xidhxidhay, guri yaroo doqosho wuxuu yidhi meel walba ka daloola baa nala dhex dejiyey. Maalin dhow baa injineer loogu yeedhay inta biyo galeen. Markaasuu injineerka yidhi, cida aa caawinaysaan miyaa? Nin waxaa la yidhi walaalkeedoo naagta gabadhan xanuunsan walaalkeed iyo walaasheed baa Kanada jooga baa intuu tagay buu wuxuu yidhi baa la yidhi, war u dhis. Markaasuu yidhi, war walaashaa miyaanay ahayn? Ma cid aa caawinaysaan baa mise waa masaakiin? May, waa walaashay. Ee gurigan ka dhaafo, guri fiican u dhis. Injineerkii baaba u dalbay baa la yidhi inay gurigan ka dhaafaan, reerku way ka badan yihiin, sideed qof iyo ninkii iyo gabadhii, sideed caruura iyo ninkii iyo gabadhii, laba qol maa deeqa?
Maya.
Biilkooduna wuxuu yidhi $200 buu ahaa cunugan. Wuxuu yidhi anoo iskuul siduu halkan uga tegay kinigaan halkuu ka geli lahaa Soomaaliya laga tuuray, magaciisa ma qoro mana akhriyo.